Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan walaala, waan idin salaamay intana daawan doonta. Maanta waxaan joognaa magaalada Madiina, gaar ahaan airportka Madiina ayaan hadda taaganahay. Dad badan maanta aad u jeedaan, dakaatira iyo sheekhyaal, shuyuukh, maasha Allah. Waxaan maanta intaan u taaganahay inaan dhoweyno doctorkan, Doctor Ibrahim Ra'iis, inaan sagootino. Waa safar asiga iyo reerkiisa dhammaanba magaalada waddanka Kenya soo socdaan, insha Allah. Marka kelimad ayaan siinayaa Ustaad Maxamed oo uu ka hadlaayo sagootinta. Allah barakeeyo, ustaad, soo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Maanta waxaa farxad inoo ah in aan halkan aan ku sagootinayno walaalkeenna Doctor Ibraahim Yuusuf Cabdi. Magaaladan Madiina markuu ku qaatay muddo badan uu akhris ku jiray oo maraaxishii waxbarashada uu halkan ku qaatay uu ku dhameeyey, ama jaamacad ha ahaato ama master ha ahaado ama dictoor nimo ha ahaato, oo dictoornimadii uu ku dhameeyey. Aad iyo aad baan ugu faraxsanna markaa galabta oo galab jimco ah, bisha Rabiic alaakharna 24 ay tahay licaamin 1444 oo la marayo, bisha kaleete oo Novembarna ay tahay 18, in aan halkan magaaladan Madiina aan kaga sagootinno oo waddankii uu ka yimid oo Kenya ah dib uu ugu laabto markuu maraaxishaas uu meeshan ku dhammeeyey iyo waxbarashadii uu u yimid markay u dhammaatay. Ilaahayna waxaan ooga baryaynaa in uu meeshuu u socdo nabad uu ku geeyo. Marxaladana hadda uu dhammeeyey marxalatu tacallum bay ahayd oo waxbarasho ah. Marxalada ka dambaysa oo xigto ayuu hadda u gudbayaa oo marxalatu dacwati watacliim ah. Waddanka markuu ku laabto, meeshii uu u soo xireystay oo Madiine ahayd, cilmiga uu ka qaaday, in ummaddii uu dib oogu laabto, inuu ayaga baro, uu dacwadiina halkaa uu ka wado baan Ilaahay ooga baryaynaa. Dacwadaasina waxaan Ilaahay ooga rajaynaynaa in uu Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu u fududeeyo, waddooyinkii uu ku gaari lahaana inuu u fududeeyo, dad badanna inuu sababtiisa uu jahli Ilaah uu kaga qaado baan Ilaah ooga baryaynaa. Runtii marna farxad bay inoo tahay oo ah walaalkeennii inuu maraaxishii inuu dhammeeyey, marna waa runtii waa murug oo dee walaal qaali ah ayaa naga socdaa oo naga baxayaa, oo nin aad iyo aad ardada dhexdeeda looga jecel yahay ah, nin bulshada aad iyo aad ugu adeego ah. Runtii markaan dhankaa eegno iyo magaalada Madiina, magaaladii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, oo muddadaa badan uu joogay, 15 sana ilaa 16 sana uu ku qaatay, uu maanta muxuu ahaa ayadana uu ka baxayo. Dhankaa markii la eego runtii waxaa weeye waa arrin maxay ahayd murugu qofka uu dareemayaa. Laakiin markii dhanka kaleeta la eego oo maraaxisha u dhammaystay, alxamdulilah, waa farxad. Taa marka waxayna tusaysaa Doctor Ibraahim maalin maalinyaha ka mid ah ayaa magaaladan Madiina aan ku soo dhoweynay. Dabcan magaalada Madiina uu yimid, maantana wuu ka baxayaa. Taa marka waxay cibro ay inoogu tahay qofka bini'aadanka ah maraaxishiisa taqallubaadka adduunyada ku imanayo sidaas oo kale weeye. Meel buu ka tegayaa, meel kale wuu aadayaa, meel baa laga sagootinayaa, meelna waa lagu soo dhowaynayaa. Saytaa u socoto ayaa waxaa imanaysaa tawdiicii iyo sagootintii ugu dambaysay oo ah qofkii adduunyadiiba in laga sagootiyo. Mar adduunyadii dhexdeeda lagu sagootin oo min Madiina ilaa Madiina kale ama dowlad ilaa dowlad kale oo maalan uu intiqaal uu samaynayo. Laakiin mar waxaa dhacaysaa qofkii inayba adduunkiiba laga sagootiyo oo adduunka uu ka tago. Maalin maalinyaha ka mid ah qofka adduunka lagu soo dhoweeyey, uu soo adduunkii uu soo galay, haddana maalin maalinyaha ka mid uu ka baxayaa. Marka waan soo gaabinayaa. Dabcan walaalkeenna waxaan oga rajaynaynaa khayr aad iyo aad u fara badan inuu Ilaah la kulmiyo. Waxaan u dardaarmaynaa markuu waddanka tago dacwadii iyo wixii uu bartay uu halkan ka bartay inuu halkaa dadkana uu gaarsiiyo. Dadkii ka horreeyey oo mashaa'ikhtii meeshan kasii takharujtay silkigoodii ama waddadoodii inuu qaado, mu'aasara iyo mu'aanasa inuu u noqdo.
Wixii muxuu ahaa cilmi iyo khibrad uu ku dhaamo inuu ayagii u faa'iideeyo, wixii cilmi iyo khibrad ay ku dhaamaanna iyaga uu ka faa'iidaysto, oo dacwadii sidaa loogu wala adeego ayaan ka rajaynaynaa. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran, axsana Allahu ilaykum. Annagana insha Allahu biidni Illahi tacaala waan soo daba soconnaa oo wax yar baan ka dambaynaa biidni Illahi tacaala. Intaasaan kelimadayda ku soo gaabinayaa. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allahu fiikum. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa walaalaha maanta ka soo qayb galay sagootintan oo walaalkeenna aan sagootinayno. Runtii walaalo aad iyo aad u fara badan baa ka soo qayb galay sagootintiisa. Marka ayagana aad bay ugu mahadsan yihiin iyo khidmadii ay walaalkooda baxayo maanta ay u sameeyeen, ama gawaari lagu soo qaado ha ahaato ama alaabtii lala shaxniyo ha ahaato, muxuu ahaa aad iyo aad baan markaa ayaan adigana uga mahad celinaya. Wajazaakum Allahu khayran, baaraka Allahu fiikum, axsana Allahu ilaykum, غفر الله لنا ولكم ولوالدينا وللمسلمين أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته، جزاك الله خير.
ناجيت ربي في المسرة والألم، والدمع ترجم ما تلجلج من كلم. ناديت ربي والأسى قد غالني، رباه لطفك فالمصاب قد احتدم، رباه لطفك فالمصاب قد احتدم. يا من ألوذ به ليقبل توبتي، ارحم عبيدا قد أضر به السقم. إني أتيت لباب عفوك أرتجي، منك الدواء لضر قلب مضطرب، منك الدواء لضر قلب مضطرب. ناجيت ربي في المسرة والألم، والدمع ترجم ما تلجلج من كلم. ناديت ربي والأسى قد غالني، رباه لطفك فالمصاب قد احتدم، رباه لطفك فالمصاب قد احتدم. إني جأرت وقد غرقت بلجتي، وتقطعت كل الحبال من الأمم. إني الحزين وعبرتي مخنوقة، كسرت مجادي في وعودي قد ثلم، كسرت مجادي في وعودي قد ثلم. تاهت خطاي ولا دليل يدلني، والغم دك حش.